diiwaangelintu socotay saddex gobol oo imika ka dhacday iyo laba gobol oo kale, adugu shan gobol. Intaa ay socotay abaaru way jireen. Gobolka Togdheer abaaraa ka jira, dadkeedu waa hayaameen, xuduuddaba waa ka baxeen. Awdal sidaasi leeg way abaar, dad iyo nafba lagu waayey, Salal baa ka dhacday, dad iyo dunyaba lagu baaba'ay. Reer Togdheer way hadleen, way ka hadleen markii doorashadu diiwaangelintu markay bilaamaysay inaa xalli abaareed ay tahay oo dadkii ay hayaameen oo muddo dib loogu dhigo. Ciidamo joojin, sidaa ku gala baa la yidhi. Kaararka ku qaato diiwaangelinta way qaateen, sidii bay ku galeen, looma joojiyo iyadoo abaar hayso. Salal oo dad iyo dunyo iyo Awdal oo dad iyo dunyaba aynu aragnay xaaladeedu halkay marayso oo abaar xumi ay ku dhufatay oo dadka intii nolol dee ama dad iyo dunyaba nolol ku jirta ay xuduudda ka tallaabeen, in diiwaangelintii ayaguna sidoodii ku galeen oo qasab lagaga dhigay inay qaataan, iyaguna galaan, iyaguna saa ay ku galeen. Maanta in Hargeysa markay soo gaadhay la yidhahdo diiwaangelinta dib ha loogu dhigo, horta waa wax yacni caqliga aan geli karayn, qaranka iyo dadkan qofka ibniaadamkaana aan caqligiisa u cuntabi karayn, qarankana aanay dani ugu jirin iyo hawlihii doorashadii laislahaa waddanka ka qabta. Diiwaangelinta Hargeysa dib looga dhigayo aanu garan maayo dee abaartu Hargeysa qura hayse, ila dadka kaloo dhan way haysay abaartu, loomana joojine. Maqaadkii Hargeysa lagu cunayaa abaari gashay, madaaraha abaari haysaa. Taas lafteeda dee marka qofka caqliga le caadiga aynuga fikiro uun waxaynu arki karnaa un arrin la doonayo muddo kororsi in ay dowladdu iyo ma garanaysaa ama jallaafooyin loo dhigayo diiwaangelinta oo laisleeyahy dib uga riixa doorashadu inaanay xilligeedii ku dhicin. Taasaanu anagu aragnaa, waananu cambaarayna, waanu kasoo horjeednaa arrinkaa. Waxaase nasiib darraa labadan guddoomiye xisbi qaran, labada guddoomiye Muuse Biixi Cabdi iyo Faysal Cali Waraabe, oo Hargeysa isaga markhaati furaya oo u nacamlaynaya in diiwaangelinta dib loo dhigo, iyagoo u sababeynaya inay abaara Hargeysa haystaan. Waxaan leeyahay labada guddoomiye, markii ay reer Togdheer hadlayeen ay lahaayeen dib hana loogu dhigo, dadkaygii waa hayaameene, juuq kamaydaan oo dhan. Markay reer Awdal iyo ay ka hadleenna kamaydaan hadlin, ay idhahdeen doorashada diiwaangelinta ma geli karee dib hana loogu dhigo, kamaydaan hadlin guddoomiyayaal. Reer Hawd markay ka hadlayeen macasalaadiintoodu umaydaan jawaabin oo waa ka aamusteen ilaa ay ugu tagteen mooye cambaign iyo dhoolatus gawaadhi badan intaa kaxaystaan dadkii oo abaaraysa inaad tidhaahdaan diiwaangelinta galoo kaadharka qaata. Laakiin waxaa nasiib darraa maanta oo Hargeysa ay markay soo gaadhay inaad ka hadasho inaad tirahdeen diiwaangelintii dib ha loo dhigo, idinkuna aad isugu markhaati furteen. Taasi waxay caddaynaysaa in aydaan mustawaha aynu aanu gaadhsiisnayn mustawo guddoomiye iyo madaxweyne toona, oo aad tihiin laba guddoomiye xaafadeed oo reer Hargeysa, inama reer Hargeysa inaad tihiin, oo laba guddoomiye oo ciyaala xaafaha inaad tihiin ayay taasi caddaynaysaa. Waayo markii qaranka dadka gobollada kaloo dhan ka hadlayeen kamaydaan jawaabin, idan mid quran kamaydaan hadlin, reasonable maydaan arkayn. Laakiin maanta Hargeysa iyo xaafadiini markay idiin timi inaad tidhahdeen xaafadaydu waa abaaraysantee dib ha loo dhigo oo isugu markhaati furtaan, waa nasiib darro weyn. Taasina waxay u tusaysaa bulshada reer Somaliland guda iyo dabadba joogtaa inaydaan laba guddoomiye ciyaal xaafadtiin.